Qaar ka mid ah jasiiradaha Iiraan ee Gacanka Beershiya, kuwaasi oo laga dhoofiyo shidaalka. Wuxuu sheegay in saacadaha soo socda si xun loo duqayn doono Iiraan. Wasaaradda gaashaandhigga waddanka Iiraanna waxa ay sheegtay in sinaba aysan isu dhiibi doonin Iiraan, aysanna waxba u arkin hanjabaadaha iyo cagajuglaynta ka soo yeeraya Maraykanka. Iiraaniyiintu waxay wacad ku mareen inay si adag uga jawaabi doonaan weerar kasta oo dhanka Maraykanka uga yimaada. Waxaan kaloo eegi doonaa Xisbullah oo sheegtay weeraro inay ku qaadeen ciidanka Israa'iil ee ka dagaalamaya koonfurta Lubnaan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa kulan degdega waxa uu la yeelan doonaa xubnaha golaha wasiirada iyo laabaha ammaanka, iyadoo laga wada hadlayo xiisadaha colaadeed ee gobolka Bariga Dhexe ka soo ifbaxaya. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa weerar afka wuxuu ku qaaday ra-iisul wasaaraha Israa'iil, waxaana uu ku sifeeyey inuu la mid yahay, sida uu yidhi, Hitlerkii Jarmalka. Dalka Suudaanta Koonfureed nin u dhaqaaqa arrimaha mucaaradka ayaa la sheegayaa in laga soo qafaashay magaalada Nairobi oo la geeyey magaalada Juba ee caasimadda waddanka Suudaanta Koonfureed. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale iyo falaqayntii iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku hanjabay in weerar xoog leh oo ka dhana waddanka Iiraan uu qaadi doono, wuxuuna sheegay Maraykanku inuu si xoog leh u duqeyn doono waddanka Iiraan, wuxuuna digniin ku bixiyey weerarada soo socda inay ka noqon doonaan kuwo ka waaweyn kana awood badan kuwii hore. Waxa uu la hadlayay mid ka mid a warbaahinta waddanka Maraykanka. Trump ayaa sheegay in maamulkiisa uu weli wada hadal kula jiro waddanka Iiraan, wuxuuna tilmaamay in uu door bidi lahaa khiyaar ah in uu la wareego xarunta istaraatiijiga ee jasiiradda ah ee Iiraan ee shidaalka ee Kharg, oo ah meesha inta badan ay Iiraan saliideeda ka dhoofiso. Wuxuuna intaas ku daray wuxuu door bidi lahaa inuu ka baaqsado inuu goobaha iyo kaabayaasha rayidka ah oo ay ka mid yihiin buundooyinka iyo korontada inuu beegsado. Trump ayaa sidoo kale tilmaamay in dowladda Maraykanku ay raadinayso siday ula wareegi lahayd kaabayaasha saliidda ee goobo kale oo Iiraan ka mid a, wuxuuna ku andacoonayaa in Iiraan ay lumisay awooddeeda militariga oo ay ka mid yihiin ciidankeeda badda, maraakiib badan ay lumiyeen, ciidankeeda cirka, raadaaradii iyo hubkii difaaca. Hadaladiisan ayaa kusoo beegmaya iyadoo xiisadda udhexaysa Iiraan iyo Maraykanka cirka isku sii shareerayso oo ay xabade iyo dagaal isweydaarsadeen. Wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Iiraan ayaa sheegtay in dalkeeda ayn marnaba dib uga noqonaynin cadaadiska military ee Maraykanka uu saarayo, waxayna ku adkeysanaysaa wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Iiraan in khilaafka gobolka ka jira aan lagu xallin karin dagaal. Bayaan ereyo culus lagu soo qoray ayaa wasaaradda ku sheegtay in cadowga Iiraan aynan khiyaar kale lahayn aanan ka ahayn inay aqbalaan xabad joojin dhinac walba ah si dagaalka dhammaantiis loo soo afjaro. Wasaaradda ayaa sidoo kale sheegaysa in colaaddii dhowaan ay muujinayso in adkaysiga shacabka Iiraan iyo ciidanka Iiraan uu xoog badan yahay, waxaana la sheegay hanjabaadda iyo cadaadiska lagu qasbayo Iiraan in ay ka noqoto mowqifkeeda inuunan ahayn wax mid ay kasoo naasacdaanayaan. Saraakiisha Iiraan ayaa ku nuuxnuuxsaday halka Iiraan aynan weligeed iyadoo dagaal bilaabin in aynan wax tanaasula ka samayn doonin wax kastoo dhaca, in ay amnigeeda qaranka difaacdo, madax banaanideeda, isla markaasna sharafta dhulkeeda sidoo kale inay difaacdo. Xogayaha maaliyadda ee waddanka Maraykanka Scott Bessent ayaa digniin ku bixiyey in Iiraan istaraatiijiyada hadda gacanka ay ka wado in ay ku imaan doono cawaaqib dhaqaale, wuxuuna ballan qaaday tallaabooyinka khatarta ay Iiraan qaadayso in magdhow laga bixin doono maalka Iiraan laga hayo. Xukuumadda Iiraan, ayuu yiri, waxay lumin doontaa, buu yiri, shaxda ay ku jirto, sidoo barta X ku qoray, khasaaraha ay geysato oo wadamada xulafada u geysatee gacanka ku yaalla waxaa lacag laga siinayaa sanduuqa Iiraan ka xaniban iyo akawnadeeda ayaa laga goynayaa. Wuxuu sidoo kale digniin ku bixiyey kharashka khidmadda ah iyo Iiraan ka qaadayso marinka Hormuus, waxaa lacagta laga bixin doonaa Ama laga qaadi doonaa akawnada Iiraan ee lacagaheeda ku xaniban yihiin. Wasiirka ku-xigeenka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan ayaa sheegay in xukuumaddiisa ay joogto mowqif ay ku dalbanayso magdhow, wuxuuna ku jawaabay warbixinada kasoo baxaya Maraykanka uu kaga hadlayo lacagaha laga fariisiyey Iiraan in magdhow laga bixinayo in ay tahay arrimo la xiriira waxyeelada dagaalka. Ururka Xisbullah ayaa soo saaray bayaan uu ku andacoonayay inuu soo riday diyaarad ay leeyihiin Israa'iil oo nooca droonka ah, waxaana lagu soo riday deegaanka la yihahda Naxle ee ku yaala gobolka Bikaac ama dooxada Bikaac. Wakaaladda wararka ee Lubnaan ayaa sidoo kale ku waramaysa diyaarad drone ah oo ay Israa'iil leedahay in lagu soo riday deegaankaasi, waxaana la sheegayaa in Israa'iil ay dhowr weerar hore uga qaada meeshaasi. Madaxweynaha waddanka Turkiga Tayyip Erdogan ayaa ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil in uu ku socdo dhabbihii Hitler. Haddii dhabbihii Hitler uu ku socdo, cawaaqibkiisana la kulmi doono. Hogaamiyaha Israa'iil iyo madaxweynaha Turkiga ayaa ereyo kulul isweydaarsaday, wuxuuna Israa'iil dhankiisa sheegay in uu yahay dictator xasuuq ka geystay, xasuuq geystay ka dhana dadka Kurdida ah. Madaxweynaha waddanka Turkigana waxa uu leeyahay dhabbihii wuxuu ku socdaa Hitler, yuunan halmaamin in uu la kulmi doono cawaaqibkii ay la kulmeen dadkii keliga taliyaasha ee taariikhda soo maray. Wararkan labada dhinac ay isweydaarsanayeen ayaa yimid markii Erdogan oo jeediyey in tillaabooyinka Israa'iil ee ka wada Lubnaan iyo Syria ay khatar ku yihiin amniga waddanka Turkiga. Netanyahu ayaa isagana waxa uu ballan qaaday inuu dagaalka sii wadi doono ilaa iyo inta loo baahan yahay si uu khatarta Iiraan iyo saaxiibadeed kasoo wajahaan looga hortago. Midda kale, waxa uu ku eedeeyey madaxweynaha Erdogan inuu dadka Yuhuudda necab yahay, xasuuqna u geystay dadka Turkiga ah, Kurdida ah, taageerana ururka Xamaas oo uu ku sheegayo inay argagixisan yihiin, kana soo horjeedo dadka dadkiisana inuu xabsiyada dhigo oo ay ku jiraan mas-uuliyiinta siyaasiyiinta ee siyaasadda isaga soo horjeedaan. Ma aha, buu yidhi, inuu aniga cashar iga siiyo akhlaaqiyaadka iyo sida loo dhaqmayo. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa kulan deg dega la yeelanaya golihiisa wasiirada iyo mas-uuliyiinta sare ee xagga amniga, waxayna ka wada xaajoonayaan arrimo deg dega. Xafiiska mid ka mida wasiirada ayaa u sheegay wargeyska la yihahdo The Times of Israel. Kulankan ayaa kusoo beegmaya iyadoo dagaalka ka dhanka ururka Xisbullah ee Lubnaan uu socdo, isla markaasna Maraykanku dhowr weerar ku qaaday Iiraan iyo goobo istraatiiji ah uu Maraykanku ku leeyahay gobolka Bariga Dhexena ay Iiraan duqaysay. Wararka caalamkana waxaa ka mid a nin ololeeye ah oo kasoo horjeeda xukuumadda waddanka Suudaan oo kashifay lacag iyo wax isdabamarin iyo musuqmaasuq la sheegay ayaa laga afduubay waddanka Kenya caasimadiisa Nairobi, waxaana la geeyey baa laleeyahay caasimadda Juba ee waddanka koonfurta Lubnaan, sida ay xaaskiisa u sheegtay warbaahinta. Athorbi Al Gadafi Diid oo dhalasho Kenyana haysta ayaa niman hubaysan oo madaxyada u duuban yihiin waxa ay ku riteen baabuur, waxayna ka kaxaysteen meel magaalada dhexdeeda ah. Kadibna booliiska warbixin ayaa xaaskiisa u gudbisay oo ay dad markhaatiya soo xigatay.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Waxaan u gudbaynaa, daawadayaal, falaqaynta wararka iyo wixii war ah ee deg deg ah ee soo kordha. Ha yeeshee aynu ku.